Waxaan u malaynayaa ma jirto shirkad nala mida oo saan oo kale dadka inta isugu yeedho tiraahda, "Waxaan baanu soo saarnay ee nala eega."
Shirkadda Daa'uus Company oo ah shirkad caalami oo inta badan keenta qalabka carruurta iyo haweenka sida xafaayadaha, caanaha, suufka dumarka iyo cuntada carruurta ayaa markii ugu horreysay xarun ku yeelanaysa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Munaasabadda daahfurka shirkadda Daa'uus Company qaybteeda magaalada Jigjiga oo ka dhacday hoolka shirarka ee kuliyadda adeega shacabka ee magaalada Jigjiga waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka socday xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee deegaanka Soomaalida, maamulka shirkadda iyo qaar ka mid ah haweenweynaha ku nool caasimadda Jigjiga. Ugu horreyntii waxaa munaasabadan ka hadlay Siciid Cabdi Ismaaciil, maamulaha guud ee shirkadda Daa'uus Company, waxaana uu soo bandhigay qaabka ay shirkaddani u shaqayso iyo waxyaalaha ay keento.
Shirkadda waxaa iskale dad Soomaaliyeed oo deegaankeenna. Productyadan aad arkaysaanna Soomaali baa soo saartay. Wax badan baynu arki jirnay in gaalo waxay noo soo saarto ama dee dowlado shisheeye waxay noo soo saaraan, laakiin kuwan innagaa iskale. Magacyadaadna ka garanaysaa, Nuunna iyo Bilan, waa af Soomaaligeenna caadiga ahaa. Marka insha Allah shirkaddan dhul badan bay joogtaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan ama intiin badan in kale laga yaabaa inaad ka war haysaan, meelo badan baanu degannahay adduunka. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkaddan aad aragteen gabadh Soomaaliyeed baa aasaastay oo fikirka lahayd macnaha. Taas waxay caddaynaysaa gabdhaheennu inay yihiin kuwa ugu caqliga badan. Waxaan u malaynayaa ma jirto shirkad nala mida oo saan oo kale dadka inta isugu yeedho tiraahda, "Waxaan baanu soo saarnay ee nala eega." Laakiin maanta waad arki doontaan insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan u gelayaa productyada meesha yaalla inaan u abtiriyo. Shirkadda waxay ka bilaabatay, productigeedu wuxuu ka bilaabmay Bilantaas. Fekerka gabadha ay keentay, gabadhii keentayna Bilan bay ka bilowday. Bilan laftigeedu maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay meesha laga furayo. Kuwa yowga kale bac weeye oo waad aragteen bacda. Marka xabadda gabadhu ay kala baxdo oo asaan loo jeexo, waad ogtihiin gabdhaheennu way xishoodaan, xaggay geeyaan markay guriga joogaan? Koomadiinka hoostiisa, meelaha sariirta hoostiisa lagu qariyaa. Markaynu seexanno waxaa inala degan xayawaan badan oo habeenkii guriga soo baxa. Kaasaa gelaya, subaxdiina kii baad iska bedelaysaa, mid kalaad xidhanaysaa. Dabeedna maxaa dhacaya hadhow? Haddaad gabartay xoonaysa, hooya intan ay xanuunaysaa. Haddaad nin kale ninkaagaad u sheeganaysaa because infection iyo problem. Laakiin tan xabad markaad kala baxdo, daboolkeeda aad u xidhaysaa. Uma baahana haddaad meel kasta ku tuurto in wax dhibaato ay gaadhayaan. Ilmuhu markuu dhasho ilaa iyo sanad weeye daasadaas, halka caanayawa kale aad aragteen inay yihiin 6 bilood, haddana 6 bilood oo kale. Caanaha Nunalaag waa one year daasadaas furka dahabigaa leh. Marka haddaad Nunalaag isticmaali doontid ama hadda aad isticmaasho, please, fadlan ilmahaaga hal sano u wad daasadaas. Caanaha Nunalaag laguma daro sonkor, malabna laguma daro, glucosena laguma daro, wax lagu daraa ma jiro. Laakiin haddaad adigu ku darto oo tidhahdo ilmahaygu ma cayinin oo aad ugu walaaqdo malab iyo sonkor, ilmahaaga adaa iska dilay. Weliba waxaan jeclaan lahaa caana Nunalaag ha siin, caanaya waa kala siiso oo waddanka yaalla, because shayga sida aan u soo samaynay oo aan ugu talagalnay haddaan loo isticmaalin, xumaantiisaa loo dhacaya, dhinaca xun buu u dhacaya. Because annaga waxaan ballan Ilaahay ku qaadnay oo Ilaahay kula ballan gallay waddanka inaan keenno wax tayo leh oo ilmaha caqligiisa iyo maskaxdiisa u fiican iyo lafihiisa. Kan waxaa la yidhahdaa Nuna Lag cereal, Nuna cereal. Tan Nuuna aan u bixinay, kanna Nuuna af Soomaali weeye. Nuuna cereal waa buskudkii carruurta. Ilmuhu markuu ababo ama 6 bilood gaadho, isaga laftigiisa wax sonkora laguma daro, wax malaba laguma daro, waxba laguma daro. Biyo karkarsan unbaad ku walaaqaysaa. Saddex jeer ilmaha haddaad siiso, wuxuu kugu soo kici jiray ma soo kacayo, because ilmo cunto cunay wey. Wuxuuna ka samaysan yahay heed iyo malab iyo caano iyo 11 fitamiin baa ku jira. Daasadaad ku arki doontaan suuqa insha Allah haddii Alla idmo. Kan waa wipeka la socda xafaayadda oo aan ugu talagalnay hooyadu habeenkii inaanay biyo u kicin, ilmahana biyo qabow aan lagu shubin. Weliba magaalooyinkeennan Jigjiga iyo dhulkan aad bay u qabow yihiin. Ilma habeen barhkii intuu saxarooday ama shubmay ama kaadi laga dhaqayo, waad garanaysaan qabowga uu dareemayo, ama hooyadu intay biyo doonayso. Xafaayadaha aan keenno waddanka waa kuwan Nuuna iyadana la yidhaahdaa. Waa markuu ilmuhu dhasho ilaa 3 bilood. Tanna waa triga, waa ilmaha 6 bilood, 3 bilood ilaa 6 bilood, 6 bilood ilaa 10 bilood. Lix hadduu gaadho 2 sano, kan waa number sixkii, waa surwaalkii oo kale isaguna.
Xafaayadda dadka waaweyn waa ogtihiin, dadka waaweyn waa jecelnahay dadkeenna. Haddii qof waayeeli guriga kuu joogo ama aad garanaysid, recommendation waxaan ku bixinaynaa waa tan. Waxay u tayo badan tahay sida xafaayadda carruurta ay u tayo badan tahay. Dhammaan alaabtaas tayadeedu waa tayo la hubo.
Muniira Xasan Xuseen iyo Ubax Cabdiraxmaan oo ah wasiir ku-xigeenada xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee deegaanka Soomaalida oo iyaguna ka hadlay madashan waxay sheegeen in shirkadda Daa'uus Company ay tahay shirkad taya ahaan iyo caafimaad ahaanba lagu kalsoonaan karo.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mahadcelin ballaaran shirkadda Daa'uus ee soo qabanqaabisay munaasabadan aadka u quruxda badan. Marka xigta, waxaa dhiirigelin iyo bogaadin mudan shirkaddan in la helo muwaadiniin Soomaalin ah oo fikir noocan ah u keenay oo muhiim ah oo caawiso bulshada, hooyooyinka iyo ciyaalka. Marka xigta, haddaan ka sheego, haddaan wax ka taabto shirkaddan Daa'uus productigeeda, waxaa ka mid ah Nunolac oo loogu talagalay ciyaalka yaryar markay 6 bilood gaaraan, xafaayadda nuunaha, modheyska bilan oo loogu talagalay hablaha, buskudka carruurta oo loogu talagalay markay 6 bilood gaaraan, xafaayadda dadka waaweyn. Mid marka kale, waxay leeyihiin delivery departments, kuwaasoo u qaabilsan hooyo kasta markay hosbitaalka ku dhasho inay u geeyaan full maternity kit oo weliba ugu geeyaan gurigooda, haddii kale ay dhakhtarka ku siiyaan. Marka kale, employment rate-ka oo kor u qaadeen, taasoo shaqo abuur ay u sameeyeen dhalinyaro badan. Marka waxaa kaloo nigu bogaadinayaa, insha Allah, inaad productiyadan si fiican uga faa'iidaysataan lana shaqaysaan shirkadda Daus Company. Waad mahadsantihiin.
Waxaan odhan karaa shirkaddan Daa'uus Company waa Doctor Kulli. Wax badan ayaan maanta ka fahanay oo ina bartay, cilmi badan oo maxay ahayde inaga maqnaa ayay maxay ahayde ina bartay. Shirkaddan waxaa soo hindistay, sidii laynoo sheegay, gabadh Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay yihiin tiirka dunidu maanta ay ku dhaqdhaqaaqdo, gaar ahaan markii la idhaahdo deegaankeenna. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada. In maxay ahayday Daa'uus Company aynu hiliyahoo la garab istaagno. Innaga dumarkiibay cisaysay, innagiibay ina taageertay, innaguna waa inaynu garab istaagnaa annagoo xafiiskii haweenka matalayna. Inay hooyooyinka Soomaaliyeed ay taageerto waa mid aan aada ugu faraxsannahay. Iyagana mahad ballaadhan ayaan halkan uga soo jeedinaynaa. Productiga ay inoo soo saartay in dadkeenna aan tijaabinina ay tijaabiyaan sidii ay u isticmaali lahaayeen. Shirkadda Daa'uus Company ma garab istaagnaa innagoo hooyooyinkii Soomaaliyeeda?
Waa Caydaruus Xaydgool, MMTV, Jigjiga.